Toban guurooyin siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku dhex go'doonsanayd aragtiyo daxalaystay iyo meertooyin dembi, daal iyo damaq badan. Maamul kasta oo xilka la wareega waxa uu xafiiska ku yimaadaa ballanqaadyo ku saabsan isbeddel, midnimo, qab iyo horumar. Haddana si degdeg ah ayuu dib ugu noqdaa isla xeeladihii ragaadinta iyo gacan ka hadalka ahaa ee dowladihii isaga ka horreeyey. Soomaaliya waxa ay mar kale nasiib darro maanta mar kale taagan tahay isla isgoyskii shalay dhanka maamulka iyo dowladnimada. Tallaabooyinka siyaasadeed ee maanta dhacaya, sida doodaha muranka badan dhalinaya ee muddo kordhinta, soo jeedinta hanaanka doorashada iyo caburinta lagula kacaya dibadbaxayaasha nabadeed ee mucaaradka, waxa ay dhammaanba khatar ku yihiin horumarka qaranka. Muwaadiniinta danaynaya dimuqraadiyad xasiloon, xaaladda hadda taagani waxa ay ku abuureysaa dareen niyad jab ah, wixii aan horay u soo aragnay oo mar kale soo laabtay. Sida keliya ee loo soo afjari kara ismariwaagana waa in doodda siyaasadeed ee Soomaaliya laga fogeeya loolanka shakhsiyadeed, lana saaraa diiradda mabaadi'da adag ee daaran dhismaha hay'ado dowladeed oo la xisaabtan gala. Khatarta ugu weyn ee haysata maamulka hadda jira waa jarribaadda joogtada ah ee uu ku celinaya khaladaadkii maamul ee baaxadda lahaa ee dowladdii ka horreysay ee Nabad iyo Nolol, kuwaas oo kuwii geystay ay ilaa iyo maanta ku faanayaan halkii ay ka fogaan lahaayeen fagaarayaasha bulshada. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Waxaan maanta eegayaa isku ekaanshiyaha maalmaha iyo natiijada taban ee ka dhalata marka aanu jirin isla xisaabtan dowladeed iyo mid bulsheed. Laakiin marka hore 60 lebiqsiyo wararka ugu waaweyn caalamka haddii aan eego, madaxweynaha Mareykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa sida uu sheegay hakiyey weeraradii ciidan ee uu qorsheynayay kadib cadaadis sida uu sheegay uga yimid wadamada Khaliijka, inkastoo Washington ay ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii sida ay hadalka u dhigan ay sii socdaan xayiraadaha marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu booqanayaa magaalada Beijing si uu wadahadallo ula yeesho hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, isaga oo ku sifeeyey isbahaysiga Ruushka iyo Shiinaha mid xoojinaya xasiloonida guud ee caalamka. Ciidanka Ukraine ayaa dhowr diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna waxa ay ku garaaceen meel u dhow caasimada Moscow, halka weerarada Ruushkuna ay weli waxyeelo ka geysanayaan bartamaha iyo koonfurta dalka Ukraine. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tirada dhimashada iyo weerarada cirka ee Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan ay dhaaftay 3000 oo qof tan iyo bishii Maarso, inkastoo la sheegay inay jirto xabad joojin ee afka baarkiisa ah. Ururka caafimaadka adduunka WHO na waxa uu ku dhawaaqay in dilaaca caabuqa Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah, iyadoo ilaa iyo iminka ay ka dhalatay ugu yaraan 131 dhimasho. Ruwandana waxa ay bilowday inay xirto xuduudaheeda. Howlgalle ciidan oo dheeraad ah oo ay wadajir u qaadayaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Nigeria ayaa lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan kooxda Daacish ee galbeedka Africa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada HMN Xaraare Media Network. Muddo ayaan warbaahinta ka maqnaa, qaar ka mid a asxaabtana waxayba igula kaftamaan, war miyaan warbaahinta howlgab laga noqon? Laakiin maya, mikrofoonka iyo kaamirada mar haddii aad isbarataan si fudud loogama tago. Mar waa laga nasan karaa, balse lagama wada dhaqaaqo. HMN waxaan u dhisaynaa inay noqoto madal idiin soo gudbisa warar, falanqayn, dooda miisaan leh iyo waraysiyo xiise leh, kuwaas oo aanu ku eegeyno bulshada, dhacdooyinka iyo mawduucyada idin khuseeya ee muhiimka ah. Laakiin barnaamijkani innaga oo keliya ma wadi karno, waa madal aan wada leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelka, like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Iminka 95% dadka barnaamijyadeena daawada weli channelka ma subscribe garayn. Haddii aad barnaamijyadeena xiisayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta ku dhufato iyadoo aanu shilin kaaga bixin. Taageeradiina aniga iyo howlwadeennada kaleba ee ila shaqeeya waxa ay noo tahay shidaal nagu dhiirageliya inaan dadaalka sii laba jibaarno, tayada kor u qaadno, idina soo gudbinno warar iyo waraysiyo xiise leh. Sidoo kale xagga hoose waxaad nagula wadaagi kartaan mowduucyada aad jeceshiin inaan faaqidno iyo dadka aad doonaysaan inaan hortiina keenno oo aan wareysano. Mahadsanidin dhammaantiin. Waagaag.
Aan sawirka guud dib idinku celiye. Taariikhda waxa ay dhowr jeer bed ka soo dhigtay in awood maroorsiga, caburinta ra'yiga iyo naqshadaynta doorashooyin hal dhinac ah aysan marnaba keenin xasilooni fog. Hoggaanka rasmiga ah waxa uu u baahan yahay inuu si adag ugu istaago mabaadi'da dimuqraadiyadda. Waa in madaxtooyada hadda jirta ay ogaataa in raacitaanka dhabbihii guuldarrooyinkii hore ay ka dhalanayso isla natiijooyinkii laga dhaxlay: fashil, kala go' siyaasadeed, kalsooni darro dadweyne iyo dabacsanaan amni. Laakiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan isla xisaabtan dhab ah waxaa ka mid ah habdhaqanka madaxdii hore ee dalka oo hadda isku dhigaya in ay yihiin mucaaradka maanta. Halkii ay dadweynaha u soo bandhigi lahaayeen aragti beddel ah ee ka duwan midda maanta jirta ee ku dhisan mabaadi' dowladnimo, qaar ka mida waxay isticmaalayaan warbaahinta si ay caadi uga dhigaan khaladaadkii maamul ee ay shalay sameeyeen. Waxaa xanuun iyo layaab leh waraysiyada dhowaan lasoo dhigay baraha bulshada ee ay bixiyeen madaxweynihii hore, agaasimihii hore ee NISA iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka ee nidaamkii hore. Halkii ay ka muujin lahaayeen toobadkeen siyaasadeed iyo cudurdaar, waxa ay fagaarayaasha ka sheegteen oo ay ku faaneen go'aano iyo ficilo laga sariigto oo dadka Soomaaliyeed ceeb iyo dhabarjab ku ahaa. Habdhaqankan oo ah in laysku sifaynayo guul xilli dalka la geliyey ismarwaagii ugu xumaa taariikho lama ilaawaan ah, waxa uu meesha ka saarayaa micnihii rasmiga ahaa ee isla xisaabtanka. Gariirkan siyaasadeed waxa uu abuurayaa jawi sun ah. Marka ay madaxdii hore diidaan inay qaataan mas'uuliyadda saameynta khaldan ee iyagu dalka iyo dadka badeen, iyagoo weliba ku faanaya khaladaadkooda, waxa ay dhaawacayaan sharafta iyo hufnaanta dhaqdhaqaaqa guud ee mucaaradka. Waxa ay wiiqayaan dadka naqdiya dowladda ee niyadda wanaagsan, suxufiyiinta iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ee isku dayaya inay dowladda hadda jirta ku duwaan halbeeg sare. Doodaha mutaxan ee qariska tuurka ah waxa ay dooda bulshada u beddelayaan meerto eedeymo ah oo la isku tuurtuuro, taasi oo maamul kasta oo cusub u fasaxaysa inuu qiil u raadiyo khaladaadkiisa isagoo farta gadaal u fiiqaya. Halkaa markay arrintu marto, waxaa soo baxaya weji cusub oo khatartiisa leh. Haddii nidaamkii shalay dalka soo xukumay laga waayo wax damiir ah oo ka hor istaaga khaladaadka, dalkuna uusan lahayn saxaafad madax bannaan oo awood u leh inay soo bandhigto xaqiiqada islamarkaana samaysa isla xisaabtan dhab ah, macnaheedu waxa uu noqonayaa dalba oo yaa ku leh. Saxaafaddu ma aha oo keliya inay tabiso wararka, ee waa in ay noqoto isha rasmiga ah ee bulshada ilaalisa, u ilaalisa hantida, nafta, xuquuqda iyo inay farta ku fiiqdo xadgudubyada maamul kasta oo xilka haya. Marka ay madaxdu ka sariigan waayaan faanka khaladaadkooda, warbaahintuna ay gasho qandaraasyo siyaasadeed, shacabka Soomaaliyeed waxa ay noqonayaan kuwo agoomoobay oo aan lahayn cid u hadasha. Waxaana ka dhalanayaa in maamul kasta uu ku tagrifalo awoodda qaranka isagoo og inaanay jirin cid weydiinaysa. Hadafka naqdiga siyaasadeed ma aha oo keliya in koox siyaasadeed lagu beddelo koox kale. Hadafku waa in la dhiso nidaamyo adag oo la saadaalin karo, kuwaas oo ka cimri dheer shaqsi kasta oo hoggaan ah. Waa markii ay Soomaaliya ka bixi lahayd meertada fashilka ee la isku dhiibdhiibo, lana heli lahaa nidaam maamul oo ku dhisan hufnaan, wadahadal iyo isla xisaabtan dadweyne oo dhab ah. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?